Waxaad wada og tihiin in shalaytoo la xidhay mataqaanaa hoggaanka ururka Ummad. Waanigii shalaytoole idiin faahfaahiyey qaabkii loo xidhay. Haddana maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo qaabkii loo soo daayey. Sidayn wada ognahay, boqorka shinnida oo ina Xasan Mataana iyo taliya Bisle ayaa mataqaanaa arrinkan ka dambeeya. Waxaa la sameeyey, telefoonkaa loo diray labadaa hogaamiye, Maxamed Muuse Shardi iyo Injineer Cabdulaahi Maxamuud Guuleed. Telefoonkaa loo diray, halkaad joogtaan baa la weydiiyey. Goobtay joogeen bay sheegeen. Kabacdina 30 ciidana la duldhigay, saldhiggii dhexaa la keenay. Markii saldhiggii dhexaa la keenay, telefoonada laga boobay. Markiiba Bisle telefoonada ka qaaday, wuu telefoonada laga qaaday, geedkaa la hoos fadhiisiiyey. Arrinku markuu halkaa marayo, waxaa qaylada isgaadhay ee waataan ku hadlay. Waxa kale oo mataqaanaa markiiba soo hadlay ciidamada madaniga ee jooga Dooxa Xuseen, weliba qaybta Habar Cafaana. Waa cabsi cabsi. Waxay la soo hadleen taliya Bisle, waxay ku yidhaahdeen: "Raggaa aad haysato ee tolka ah haddaad sii dayn weydo 24 saacadood gudahood, annagu xeradaan kuugu soo daadanaynaa, adiga iyo waxaad haysatay iyo ciidankaagaba, jabhaddeedaan shaqo gelinayna." Telefoonku ku dhigay. Isagoo cararaya buu wuxuu wacay boqorka shinnida ina Xasan Mataan, ila waa ninka daha dabadiisa sheekadoo dhanba ka hagaye. Kabacdi wuxuu ku yidhi: "Warde waa la soo qaylinayaa." Golihii dhaqanka Gadabuursina way waceen, oo uu Suldaan Dhawal ugu horeeyo iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan ina Samatarba. Salaadiintaasoo isku duuban waa hoggaanka golaha dhaqanka ee saxda. Aniguma sheegayo boqorka shinnidu kuwuu samaystay ee qardajeexa, laakiin raggaasi, nimankaas waa nimanka hoggaanka dhaqanka ah. Way waceen, taliya Bisla la wacay. Waxaa lagu yidhi: "War nimankan waxaad ku haysataa waa baadil, shaambadda ururka Umad annagaa siinay, soo daa. Haddaad soo dayn weydo, haddii amnigu faraha ka baxo, adiga iyo Xasan Mataan iyo Bislow, hadduu amnigu faraha ka baxo, idinkaa ka mas-uulay," ku yidhaahdeen. Ayuu Suldaan Dhawal ku yidhi nimankaa odayada ah. Telefoonkaas sidii lagu kala dhigay. Kabacdina ina Xasan Mataan oo boqorka shinnida ah ayuu wacay Bisle: "Waar xaaladdu way adag tahay, ciidamadii madaniga beelaha Gadabuursi baa soo wacay iyagoo hanjabaya, golihii dhaqanka Gadabuursi baa soo wacay, ummadii oo dhan baa isla qaylinaysa, maxaynu samaynaa?" Ina Xasan Mataan isagoo arrinkaa ka dhuumanaya wuxuu ku yidhi: "Dee marka hore waxaan rabnay inaan nimanka madax jabino, nimanka inaan madax jabinaan rabnay. Sidaa laajigeed haddana mataqaana waynu madax jabinay, inaanu xidi karnaynu tusnay. Gadabuursiga iska sii daa Bislow, iska sii daa arrinka, de adigaa gacanta ku hayee oo taliyihii booliiska ah, dee ka dabaalo." Bisle waa soo cararay. Markuu Bisle soo cararay, nimankiibuu u yimiday. Nimankii markuu u yimiday, haddana wuxuu ku yidhi mataqaana telefoonadii baa loo keenay, "Ordoo iska bax," baa lagu yidhi. Way diideen. Maxamed Muuse Shardi iyo Injineer Cabdilaahi Maxamuud Guuleed way diideen inay baxaan. "Warne iska bax, arrin maahine, rag waaweyn oo aad soo xidhatay baynu yaanu nahay. Dee waxaad nagu soo eedayseen eed noo soo xidhateen, dee noo caddeeya." "Maya, arrinkaas waa waxba atuun yar baa idinku jiray, ninbaa Cali Baxar la afuray baa idinku dhex jira." Cali Baxar haddii lala afuro, muuna Cali Baxar ahayn nin Gadabuursiya, muuna ahayn nin Maxad Casa ah, muuna ahayn nin mataqaana Habar Muuse ah, muuna ahayn nin Abreyna. Goormuu Cali Baxar noqday nin Yuhuudiya? Goormuu mataqaanaa Nageeye, Professor Nageeye, oo nin mataqaanaa Gadabuursiya oo 12-kii beelood Habar Cafaana oo Yeesif Samaroona oo Habar Yeesifa, goormuu noqday nin Yuhuudiya? Goorma haddii lala kulmo, goormuu noqday Suldaan Abukar Cilmi Wabar oo nin Gadabuursiya, oo nin Jibriil Yoonisa, oo nin Cismaan mataqaana Yoonis Cismaana, oo Axmed Yoonisa, oo reer Axmeda, marka lala kulmo ama la isa salaamo, goormay noqdeen raggaas Yuhuudi aan la salaami karin, aan lala kulmi karin, aan lala hadli karin? Goormay shaambadda noocan ay ku dhufanayaan dadka iyagu? Ma iyagaa dadka Gadabuursinimada u haya? Goormay noqdeen?
Raggaas qofkii la kulmaa goormuu noqday nin Yuhuudiyo mataqaana salaamtu xaaraan ka tahay? War raggu waa tol, war sheekaa ka dhaxaysa, war mag baa ka dhaxaysa, war qaadhaan baa ka dhaxeeya, war talaa ka dhaxaysa, war isxog waraysi baa ka dhaxeeya. Raggu waa ilmaadeero. Nin caynkaasa ayaa idinku jira. Khayr caddayaasha aad baa idinka mahadnaqayaa. Waxaan idinka rabaa khayr caddayaashu inay mar kale iisoo gudbiyaan ninkaa suldaa la kulmay Cali Baxar afurka ee lagu haysto, cidduu yahay iyo wuxuu yahay oo dhanba. Xogtaa waa la iisoo gudbin doonaa. Marka la iisoo gudbiyaa idinla wadaagi doonaa. Intaa un laguma joogsane, boqorka shinnidu wuxuu sameeyaa wiiggii waxaa la gudbiyaa report. Reportka waxaa loo gudbiyaa Dhifiq oo arrimaha gudaha sheegta iyo kan yare madaxtooyada fadhiya, Khadar Dhukur la yidhaahdo, ayaa loo gudbiyaa wiig walba. Marka gobolka Awdal reportka laga gudbinayo, boqorka shinnidu wuxuu ku daraa, oo xogtaasi tahay xog xasaasiyo rasmiya, in wasiir Ayuub uu la soo hadlo ciidamada madaniga, gaar ahaan kuwa Habar Cafaan uu la soo hadlo. Oo hadduu la soo hadlo maxaa ku jaban? Mina tolhayn, mina sheekaysan karin, mana la isxog waraysan karin. Ku darso, wasiir Ayuub muuna nin Gadabuursiye ahayn, muuna nin mataqaanaaye 12-kii bilood Habar Cafaan ahayn, muuna ahayn nin Maxamed Muuse ah oo Muuse Fiina muuna ahayn. Wasiir Ayuub muuna ninka ahayn. Waa maxay waxaad shaambadda aad ugu dhufanaysaa ina Xasan Mataanow? Ninkaas waa ninkii caruurta aad Boorama ku xasuuqdeen, hambadii idinka hadhay dhaawacooga. Waa ninka mataqaanaa dowladda Soomaaliya uga soo dhameeyey in la daaweeyo, dhakhtarka loo qaado dibadda ah. Haddana wuxuu ku tala jiraa qaar kale oo iminka jooga dhakhtarka Boorama oo daawo loo laayahay, oo qalliinadii qaabkii loo qali lahaa, loo daaweyn lahaa ilaa hadda lala tacaalayo, oo magaalada Boorama lagu daaweyn kari waayey, in la geeyo dalka Turkiga ayuu dowladda Soomaaliya kasoo dhammaynaya. Ma idinka iyo ninkaasaa isku miisaan noqonaya? Ninkaasi wuxuu intaa u samaynayaa, Wasiir Ayuub wuxuu intaa u samaynayaa waa gadarbuursinimo, si uu u badbaadiyo dadkiisa. Ninkaasu wiig walba wuxuu ka gudbiyaa report inuu la soo hadlo ciidamada madaniga oo xidhiidh wada leeyihiin. Goormay noqotay shaambadaasi shaambad Yuhuudiya oo qofka gadabursigaa la iska ilaaliyo gebigiisaba? Halkaasuu marinayaa boqorka shinnidu. Walle ina Xasan Mataanow, boqorka shinnidow iyo mataqaanaa taliya Bislow, laydinka dhegeysan maayo. Aan ku soo noqdo inamadii telefoonkaa loo soo celiyey. Iska baxa baa lagu yidhi. Way diideen. Ilaa aad waxaad nagu soo xidho aad sheegto, annagu ma baxayna ku yidhahdeen. Na dhaadhici, aakhirana gee. Annagu dan Gadabuursi baanu ka shaqaynaa. Ururkaygu waa dan Gadabuursi, waxa weeyaan waa samafal, waa ummadda Gadabuursi baan taariikhdooda ururinaa. Haddaad Bislow iyo ina Xasan Mataanow diidan tihiin danta Gadabuursi iyo midnimada Gadabuursi, soo fadhiista. Waxaad tidhahdaa ninkii dan Gadabuursiya ka shaqaynaya aanu ku aragno iyo midnimo Gadabuursi, annagaa xidhayno, ogolaan mayna ku dhaha ummadda horteeda u caddeeya. Annagu intaasaan ka shaqayna, wax kale kama shaqaynee. Madheere nage bay ku idhaahdeen. Waa nimanku laandheeraysana. Halkan aan ka salaamayaa Maxamed Muuse Shardi iyo Injineer Cabdulaahi Maxamuud Guuleed. Waa niman mayal adag, raggaasoo kale hoggaan noqon kara. Annagana dhaadhic bay ku yidhahdeen, Madheere noo dir haddaad rabto. Danta Gadabuursi kama tanaasulayno, waanu ka shaqaynaynaa xaalad kastee nagu marto, dhibaato kastoo naloo geysto. Midnimada Gadabuursi iyo wadajirka iyo waxqabadka ummadda Gadabuursi ayuu ururkayagu u taagan yahay, waananu ka shaqaynaynaa. Haddaad doonto Madheere noo dir. Ayadoo dadka lagaga cabsiinaya xadhigga. War haddii lagu xidho, haddii la xidho qofka, waxaa la geynayaa waa jeelka Boorama. Jeelka Boorama ninka haysta waa nin Gadabuursiya ee asluubta ah. Haddii jeelka Baki lagu geeyo, jeelka Baki waxaa haystaa waa nin Gadabuursiya. Ninka albaabka kaa furaya waa nin Gadabuursiya. Ninka ku xidhaya waa nin Gadabuursiya. Ninka cuntada kuu keenaya waa nin Gadabuursiya. Xaafadiinni baa qadada lagaaga soo qaadaya. Sabab alliya sabab aad uga cabsataan xadhig maba taallaba oo laydinku cagajugleeyo. Waad ku soo nasanaysaan, waa cadaaladda, waad ku soo nasanaysaan. Waxaad arkaysaa wadada saxda ah, xadhigga inaad ka baqdaan maaha. Markaa nimankaasi waa niman mayal adag, raggaasoo kale hoggaan laga dhigtaa. Nimanka saasaa loo soo daayey, arrinkaasaana lagu soo daayey. Baxa way diideen inay saldhigga ka baxaan. Dabeetana inamadii booliiska ahaabaa soo dareeriyo kuhi ordana dhaafa. Haddaba raggan iska soo xidhanayay ciidamada beelaha Gadabuursi ha la ogaado. War dhaqaale ku ogaada, war hanti ku ogaada. Nimankaas waa hubka aynu ku dagaaltamayno. Hanjabaadoodiibuu Bisla ku soo daayey ee wax kale kumuu soo dayin. Marka waa idin salaamayaa. Wixii xoga na dib baa idinka soo sheegi doonaa ee soo kordha. Boqorka shinnida iyo ina Xasan Mataan iyo Bisle aynu iska qabanno. Gadabuursi ma matelaan, Hayb ma matelaan, Habar Cafaan ma matelaan, Jibriil ma matelaan. Waan idin salaamaya dhammaan.